Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel kastoo joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii maalinimo hoodaha oo kale aad ka maqashaan bartan YouTube ee Imaan Jaamac. Waa 15-ka bisha November sanadka 2024. Intaanu barnaamijka ku jirno, qodobadaad maqli doontaana waxaa ka mid ah weeraro ka dhacay magaalada Hayfa, xarumo military iyo shirkado ku yaala oo militariga Israel u adeega. Maraykankuna wuxuu markii ugu horreysay ammaanayaa Xuutiyiinta Yemen, iyagoona sheegaya inay haystaan hub casri ah. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan dhinaca Maraykanka hadal ka soo baxay, xilli Maraykanka uu tan iyo Novembartii hore duqeymo ka geysanayo xarumaha uu ku tuhumeeyey Xuutiyiinta, balse ma jiro weeraradaas wax saameyn ay ku yeesheen. Khazam maxay ugu kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan marinka Gaza? Falanqeyn ayaad ka maqli doontaan intaynu barnaamijka ku jirno. Qodobada kale aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah maalqabeenka Elon Musk, oo hadda ka mid ah dadka ugu muhiimsan saameynta ku leh Trump, ayaa magaalada New York kula kulmay ergeyga Qaramada Midoobey u fadhiyay Iiraan. Wuxuu raadinayaa in la dejiyey xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Kuuriyada Waqooyina waxay maanta daahfurtay diyaarad noocan duuliyaha lahayn oo horumarsan, iyadana macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Mar kalese soo dhowaada. Aan ku horreeya duqeymaha ururka Xisbullah uu ka geysanayo gudaha Israel, kuwaasoo u dhacaya bartilmaameedyo saxa oo lagu beegsanayo xarumaha militariga iyo kuwa warshadaha wax soo saarka militariga Israel, ayaa weli kasii socda dhulka Israel ay haysato. Mid ka mid a duqeymaha ugu muhiimsan ayaa tan iyo saaka waxay ka dhaceen magaalada Hayfa, oo magaalada saddexaad ee Israel ugu weyn, magaalada labaad ee martigelisa warshadaha iyo saldhigyada militari ee ugu muhiimsan ee Israel. Wararka Xisbullah ayaa war saxaafadeed ay baahiyeen waxay ku sheegeen ugu yaraan shan gantaal inay la beegsadeen laba xarumood oo militari oo ku yaala magaalada Hayfa, gaar ahaana aagga loo yaqaano Hayfa Bay. Bartilmaameedkoodana waxay ku sheegeen inuu jawaab uu ahaa weerarada duqeymaha ee Israel ay kasii wado marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israel ee ka howlgalaya xadka Lubnaanna waxay ku dhibaataysan yihiin sii socoshada halkaas, iyadoona hadda la arkayo inay sare mareen khasaaraha halka ay kala kulmayaan. 24-kii saac ee ugu dambeeyey, 11 askari oo saraakiil u badan ayaa lagu dilay weeraradii howlgalla halka ay ka fuliyeen Xisbullah. Guutooyinka hubaysan ee Radwan ayaana guul weyn ka gaaraya howlgalka halkaasi ka soconaya, iyadoo ciidamada Israelna ay ku dhib qabaan inay wax horumara ka gaaraan dagaalka dhulka ee ka socda xadka Lubnaan. Balse Xisbullah ayaa u bedelatay aag ay uga argoosanayso khasaaraha qiimaha Israel ka dhalanaya ee gudaha Bayruut iyo koonfurta Lubnaan bay diyaaradaha Israel ka geysanayaan. Markastoo duqeymaha ay sii dhacayaanna, waxaa laga arkayaa inay sara mareyso dhimashada gaaraysa ciidamada Israel ee ku sugan xadka, sababa la xiriira hubka ay haystaan guutooyinka Radwan ee ururka Xisbullah, kuwaasoo la beegsanaya saldhigyada iyo goobaha iskumaatinada ay ku leeyihiin gantaallo si saxa loo hago iyo madaafiicda garabka laga rido. Maraykankuna kadib duqeymo iyo weeraro uu la kaashaday Ingiriiska iyo xulafadiisa reer galbeedka oo tan iyo Novembar uu ka waday gudaha dhulka Yemen, hadda waxaa kasoo baxaya inay ammaanayaan Xuutiyiinta Yemen. Ku-xigeenka xogayaha difaaca Maraykanka Bill Lablet ayaa markii ugu horreysay laga maqlay isagoo sheegay in Xuutiyiinta Yemen ay isticmaalayaan hub casri ah oo ay ku jiraan, buu yidhi, gantaalla samayn kara waxyaaba la yaab leh. Hadalkan kasoo baxaya ku-xigeenka xogayaha difaaca Maraykanka wuxuu imaanayaa kadib markii shalay la baahiyey waraysi laga qaaday sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xuutiyiinta, kaasoo sheegaya inay diyaarinayaan qorshaha weji cusub oo dagaal oo ay la gelayaan Israel, isagoo markaasi u sheegay inay Israel sugto mid ka mid a weeraradii ugu khasaaraha badnaa oo ay la kulmi karto oo ka imaanaya dhinaca Xuutiyiinta. Wuxuu markaa ammaanay horumarinta ay ku sameeyeen gantaaladooda iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn, isagoo sheegay in nidaamyadooda wax soo saarka ay hadda marayaan meel aysan cidi qiyaasi karin. Wuxuuna tilmaamay inay hadda awood u yeelanayaan wejiga cusub ee daah furayaan ee dagaal inay ku khasbaan Israel inay joojiso gardarrada iyo gumaadka ay ka wado dhulka Falastiin iyo Lubnaan. Dhaqdhaqaaqa iska caabinta marinka Gaza ee guutooyinka Khazaamna waxay sare u qaadeen howlgallada ay ka fulinayaan gudaha marinka Gaza, waxaana si isi soo taraysa halkaasi ugu dhimanaya khasaaro xooglana ay kasoo gaarayaan saraakiisha sare ee ciidamada Israel ee howlgallada xasuuqa ka wada marinka Gaza. Khabiirka milatariga sareeye gaas Faysal Al Deweri ayaa u sheegay telefishinka Aljazeera oo uu ka yahay falanqeeya dhinaca milatariga ah korarka xawliga ee howlgallada guutooyinka Qasaam ee garabka militariga dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas ee maalmihii lasoo dhaafay lagu arkay marinka Gaza inay la xiriirto ciidamada tirada badan ee lasoo dhoobay marinka Gaza, gaar ahaan xerada Jabaliya. Markastoo la kordhiyo tirada ciidamada ku sugan marinka Gaza, waxa uu jaranaalkan ku sheegay inay tahay markasta oo ay fursad u helayaan dhaqaaqyada iska caabinta inay khasaare laxaad leh gaarsiiyaan ciidanka Israa'iil.
Jenaraalku wuxuu sheegay in guutooyinka Qasaam ay leeyihiin istaraatiijiyad awood u leh in tiro kastoo ciidamada Israa'iil ah ay khasaaro gaarsiin karaan haddii la kordhiyo. Laweri ayaa wuxuu sheegayaa in hadda kororka la arkayo oo ay la xiriirto guutooyinka lugta ee ciidamada Israa'iil ee la geeyey xerada Jabaaliya, kuwaasoo tan iyo Sebtembar bilowgeedii go-doon geliyey xeradaas. Balse wuxuu sheegay inay ballaariyeen sida laga arkay guutooyinka dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ah ee Qasaam weeraraday halka ay ka geysanayaan. Waxaa la aaminsan yahay, sida uu jenaraalku sheegay, in ka badan 10,000 oo askari oo ka socda ciidanka Israa'iil inay ku sugan yihiin hareeraha Jabaliya. Taasina waxay fursad u siinaysaa, buu yiri, dhaqaaqyada iska cabinta inay heli karaan tiro badan oo ciidamo ah oo halkii howlgal ay fulinayaanba ay ku dili karaan. Wuxuu kaloo sheegay dabeecadda iyo qaab dhismeedka xerada Jabaliya oo bedkeedu la egyahay 7 kilomitir oo isku wareeg ah inay u suuragelinayso in dhaqaaqyada iska caabintu ay sii qiyaasaan islamarkaana si fudud ku dejiyaan weerarada ay qaadayaan. Taasina wuxuu sheegay inay u sahlayso guutooyinka Qasaam inay guul muhiima ka gaaraan dagaalada, xilli ay sara madhay taliyayaasha iyo saraakiisha sare ee ciidanka Israel ee si fudud ay u gaarayaan dhaqaaqyada iska caabinta. Maalqabeenka Mareykanka Elon Musk, oo saaxiib dhan ula ah madaxweynaha la doortay ee Mareykanka oo maamulkiisa uu dhowaan kusoo daray, ayaa horaantii toddobaadkan la sheegay inuu la kulmay safiirka Iiraan u fadhiyay Qaramada Midoobay, sida uu sheegay wargeyska New York Times. Sida laga soo xigtay New York Times, kulanka Musk uu la yeeshay Amir Saciid Iravani, safiirka Qaramada Midoobey u fadhiya dowladda Iiraan, oo ka dhacay New York Isniintii, waxaa la sheegay in uu la xiriiray doonista Elon Musk uu ku raadinayo sidii xal loogu heli lahaa xiisadda Bariga Dhexe, loona qaboojin lahaa farqiga u dhexeeya Washington iyo Tehraan. Walow inta warbixintan lagu jiray uusan wax faahfaahina maamulka Trump, Elon Musk iyo dhinaca xafiiska Qaramada Midoobey Iiraan aysan ka bixin, balse tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo safiirka Iiraan uu qaabilayo xubin muhiim ah oo ka tirsan maamulka Trump. Ugu dambeyntiina, dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta daahfurtay diyaarad cusub oo noocan duuliyaha lahayn. Kuuriyada Waqooyina waxay tijaabisay diyaaraddeeda aan duuliyaha lahayn oo loo adeegsan karo qaraxyo, iyadoo hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu ku baaqay in la dardargeliyo soo saarista diyaaradahan duuliyaha lahayn, siday sheegtay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi. Inta lagu guda jiray tijaabada oo dhacday shalay, diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa bartilmaameedyadooda si saxa u garaacay kadib markii ay raaceen wadooyin go-an iyo bartilmaameedyo saxa oo lagu aadiyey. Waxay sheegtay warbixinta ay baahisay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi in diyaaradda aan duuliyaha lahayn loo adeegsan karo weeraro kala duwan oo u xilsaaray inay si saxa u weeraraan dhammaan bartilmaameedyada cadowga ee beri iyo badba. Inta uu ka qayb galayay tijaabada, hogaamiyaha sare ee Kuuriyada Waqooyi Kim wuxuu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo in la dhiso nidaam wax soo saar oo taxanaa sida ugu dhaqsaha badan oo loo gudbo wax soo saarka tirada badan ee diyaaradahan duuliyaha lahayn. Diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa sita walxa qarxa si ula kacna loogu qarxiyay bartilmaameedyada. Sidoo kalena waxaa lagu xiri karaa gantaallo, waxaana loo maamulaa sidii gantaal la hagayo oo kale, taasoo suuragal ka dhigaysa inay burburiyaan aagaga loo baahan yahay, sidoo kalena ay marka ugu dambeysana ku qarxaan. Kim waxa uu sheegay in diyaaradahan duuliyaha lahayn ay yihiin shay sahlan oo loo isticmaali karo dagaalada, sabab la xiriira qiimahooda wax soo saarka oo hooseeya iyo khasaaraha ay geysan karaan. Markaana wuxuu sheegay in Kuuriyada Waqooyi diiradda saari doonto sidii wax soo saar laxaad leh oo la xiriira diyaaradahan duuliyaha lahayn ay warshadihiisa u soo saari lahaayeen. Khubarada ayaa sheegay in diyaaradahan oo sawiradooda ay daabaceen warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Kuuriya ay u egyihiin diyaaradda Lancet 3 ee Ruushku sameeyo. Sidoo kalena diyaaraddan isqarxisa ee Horob oo Israel ay sameyso ee Hero 30 ayaa la sheegay inay shabahdo diyaaradda hadda ay soo saartay Kuuriyada Waqooyi, iyadoo warbixinada la baahiyay ay sheegayaan inay suurtagal tahay Kuuriyada Waqooyi inay heshay teknolojiyad dhinaca Ruushka, taasoo markii horena laga helay dhinaca Iiraan. Waxaana kaloo loo badinayaa inay Tehraan teknolojiyadaasi siyaabo kala duwan gacanteeda usoo gashay, taasi oo usoo heshay Iiraan inay hogaanka u qabato wax soo saarka dhinaca diyaaradahan duuliyaha lahayn. Sida hadda laga maqlay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa dagaalada caalamiga hadda muhiimad u leh, waxaana taasi laga arkay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dhinaca Ukraine iyo sidoo kale dagaalada hadda Bariga Dhexe ka socda. Nidaamka diyaaradahan duuliyaha lahaynna waa nidaamyada hadda dunida oo dhan ay isha ku hayso ay doonayaan inay wax soo saaraan, sabab la xiriira tayadooda iyo inay ka hooseeyaan qiimo ahaan dhaqaalaha ku baxaya gantaalada.
Sidoo kalena diyaaradahani waxay awood u leeyihiin meel kasta laga duulin karo. Barnaamijkii maalinimo ayaa intaasi inoogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo caafimaad qab, nabad qab iyo ammaano Allah.